Halyeeygii hore ee xulka Brazil iyo kooxda AC Milan, Ricardo Kaka, ayaa maanta waxaa laga weydiiyay xulka sanadkan ku guuleysan doona Koobka Adduunka. Laacibkii hore ee naadiga Real Madrid ayaa waxa uu sheegay in sanadkan uu ka adag yahay ama uu bir iyo dhagax ka yahay sanadihii lasoo dhaafay ee 2018-kii iyo 2014-kii. Laacibkan ayaa sheegay sanadkan in qaramada dhammaan kasoo jeeda qaaradda Yurub iyo Latin America ay haystaan xidigo daayar ah oo qaadi kara awoodna u leh ku guuleysiga Koobka Adduunka. Koobkan oo lagu qaban doono sanadkan dalka Qatar ee Rich of Country ayaa waxa uu yahay koob isha ama indhaha lagu wada hayo caalamka oo dhan, maadaama ay halkaa isku tegayaan qaramada ugu waaweyn dhammaan adduunka oo dhan. Waxa uu sheegay Ricardo Kaka in sanadkan ay heegan ugu jiraan xulkiisa Brazil ku guuleysiga Koobka Adduunka. Waxa uuna sheegay inay taas awood lamida ay leeyihiin xulka Argentina uu hogaaminayo laacibka Paris Saint-Germain Leo Andre Messi. Waxa uu sheegay uu carabku ka adkeeyey in qaramada kasoo jeeda qaaradda Yurub ay yihiin qaramo aad u xoogan, haysta da'yar aad u fiican. Waxa uuna sheegay inay masti tahay ama u badan tahay inay ku guuleystaan Koobka Adduunka ee lagu qaban doono dalka Qatar. Waxa uu hadalkiisa carabka ku dhuftay in uu sheegay afartii koob ee ugu dambeysay ee Koobka Adduunka in uu kasoo degay Koobka Adduunka qaaradda Yurub tan iyo 2002-dii, markii xulka Brazil uu asaga uu mid ka ahaa ay soo qaadeen Koobka Adduunka. Koobkan oo ah koob aad u xamaasad badan, caalamkana indhaha ay ku eegayaan sanadkan qaranka qaadi doona Koobka Adduunka, ayuu Ricardo Kaka sheegay qaramada sanadkan loo xaglinayo ama loo xagalduubayo inay ku guuleystaan Koobka Adduunka kana soo jeeda qaaradda Yurub. Laacibkii hore ee Real Madrid iyo xulka Brazil ayaa wuxuu carab ku adkeeyey in qaranka Spain oo haysta da'yar fara badan iyo laacibiin tayo sare inay ku guuleysan doonaan Koobka Adduunka, isagoo hadalkiisa sii raaciyay xulka difaacanaya Koobka Adduunka ee Faransana oo ay leeyihiin awooddii ay ku qaadeen 2018-kii Koobka Adduunka. Marka saaxiibayaal, waxa uu ku daray dalka Germany oo 2014-kii awood ku soo qaaday koobkaas oo ka dhacaya dalka Brazil, ayagoo xulkii martida loo ahaa ku dhuftay 7 gool xulka Germany. Waxa uuna sheegay xulka Germany inay sanadihii lasoo dhaafay uu ka adag yahay sanadkan. Waxa uuna Kaka saaxiibayaal sheegay in xulanka Germany iyo Faransa Isbaanishka ay yihiin qaramada ceyririn kara ama koobka ku ceyririn kara labada dal ee kasoo jeeda Latin America oo sanadkan ah awoodda koowaad ee dhammaan Latin America waa Brazil iyo Argentina. Marka saaxiibayaal, Kaka waxa uu sheegay sanadkan dhinacay u baxdaa waa bakeela qaleen, dhinacay ka baxdaa waa bakeela galeen, ayay mahmaadi ahayd Soomaalida. Marka waxa uu sheegay naadigii ama qarankii uu soo gaaro dhaawac oo ciyaaryahan wanaagsan ama ciyaaryahan xirfadlaha uu ka dhaawacmo, taas oo ay tahay nasiib lagu kala qaadi doono Koobka Adduunka sanadkana ka dhici doona dalka Qatar.